Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka Rays. Warka waxaa idiin soo tamin doona anigoo Aamino Nuur. Qodobada warkan aad ku maqli doontaana waxaa kamid a: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wadala tashiyadii u dambeeyay uu kusoo magacaabi doono golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira la tashiyadii ugu dambeeyay ee golihiisa wasiirada la filayay inuu toddobaadka soo socda ku dhawaaqo, sida wararku sheegayaan. Xildhibaano badan oo doonaya inay kasoo muuqdaan ama kamid noqdaan golaha wasiirada cusub ayaa ra-iisul wasaaraha toddobaadyadii lasoo dhaafay la kulmiyey, iyagoo ku qancinayay inuu ku daro liiska magacaabista golaha wasiirada. Xubno qaarkood waxaa jira isku beel ah oo loolan adag ka dhexeeyo, inkastoo ugu dambeyn wax walba kala cadaan doonaan markii lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada. Intii ugu badneed waxaa la xaliyey caqabadihii ka taagnaa ku dhawaaqista golaha wasiirada, iyadoo la filayay in lagu dhawaaqo 20-ka bishan ilaa 25-ka bisha. Xukuumadan cusub ayaa lagu dhawaaqay xilli dalka ay ka jiraan abaaro baahsan iyo amni darro xoog leh oo Muqdisho ka jirta. Midowda Yurub ayaa dowladda Soomaaliya ugu deeqay malaayiin doolar oo lagu taageerayo miisaaniyadda dowladda. Midowda Yurub ayaa lacag dhan 13.5 milyan oo yuuro ku taageeray miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lacagtan oo ah 13.5 milyan oo yuuro lagu shubay khasnada qaranka ayaa qeyb ka ah 92.9 milyan oo yuuro oo lagu taageerayo miisaaniyadda iyo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo uu maalgeliyey Midowda Yurub, oo markii u horreysay la isku raacay 2018-dii. Kaalmadan ayaa ka kooban qeybo joogto ah iyo kuwo isbedbedelaya. Tan dambe waxay ku xiran tahay horumarka lagu sameeyey dib u habeyn dhaqaale iyo bulsho lagu heshiiyey. Taageerada tooska ah EU ee miisaaniyadda federaalk waxaa lagu gol leeyahay in lagu taageero hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliya iyo taageerida dib u habeynta dhaqaalaha lagu gaarayo dhamaystirka heerka. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bini-aadanimada ayaa sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan wax ka qabashada digniinta laga muujiyay heerka ay abaartu gaari karto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in markii xilkan uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda u xirtay sidii uu ula kulmi lahaa wadamada dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya si ay uga daba tagaan kaalmada loo qorsheeyay dalka. 8% ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in kaalmada la heli karo ay joogtay, balse dadaal kadib hadda la gaarsiiyey 30%, maadaama indhaha caalamka lagu soo jeediyey xaaladda Soomaaliya. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bini-aadanimada ayaa sheegay in howshu kaliya aanay ku sinayn in beesha caalamka kaalmo la weydiiyo, balse dadka waxhaysta qudhooda laga ururinayo wixii ay awoodaan. Waxaa noo hagaagay in markii aan imaanayna inaan kicino oo indhaha adduunka kusoo aadino dadka abaartu saameysay. Kulankii ugu horreeyay ee Qaramada Midoobay aan la qaadana waxa ay noo sheegay inay hayaan 8% lacagta gurmadka. Hadda waxaan imaanay 30% kadib markii dad badan soo jawaabeen. Midda kale, in loo qareemo ayaan wadno oo waxa aan kulamo toos ah iyo kuwa ku qabsooma muuqaalka fogaan aragga kusoo bandhignay saameynta abaarta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan gargaarka bini-aadanimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in qorshahoodu yahay in wax ka qabashada abaarta lagu daro qorshaha qaranka si looga hortago dib usoo labakacleynteeda. Abaarta waxyaabo badan ayaa sababay, sida colaadaha, isbedelka cimilada, dhirta la jarayo iyo arrimo kale. Soomaaliya oo ah dal kheyraad badan haysta, in 4 sano kasta gaajo loogu dhinto waa ayaan daro. Naf badbaadinteeda waxaa barbar socda in qorshaha qaranka lagu daro qadiyad qaran sida amniga, siyaasadda, dastuurka, arrimaha dibadda, balse abaarta in lagu daro waa muhiim. Sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in deegaanada uu booqday uu kusoo arkay dad ku nool xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah, taasina ay keenayso xoola dhaqatada iyo beeraleyda oo ku ceyrtoobay abaarta dalka ka jirta. Dadaalka socda waa naf badbaadin. Dhibka meesha asalka ahna waa in la fiiriyo dadka soo qaxay, caruurta macluusha hayso, dadka daruufaysan, si ay xaaskiisa xanuunsan tahay oo uu wax uu ku daaweeye aanay jirin, islamarkaana cunugeedu macluul hayso. Marka aad aragtid aad ayay u xanuun badan tahay, ayuu hadalkaasi sii raaciyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bini-aadanimada ayaa tegay qaar ka mid ah meelaha ugu daran ee dib u dejinta loogu sameeyey qoysaska kasoo barakacay abaarta ka jirta Soomaaliya. Waxa uu kulamo la qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka, culamada, ganacsatada, madaxda dowlad goboleedyada, safiirada hay-ado kala duwan iyo dadka uu arko inay gacan ka geysan karaan wax ka qabashada abaarta ka jirta dalka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaanada Leegow, Yaaq Bariweyne iyo Warta Madaxa Maroodi oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 64aad ee ciidanka xoogga dalka, Cali Cabdulaahi Halac, oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in ujeedka uu ahaa sidii kooxdaas looga saari lahaa deegaanadaas, islamarkaana loo xaqiijin lahaa amnigooda. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalka ay kusoo qabteen xubno sarsare oo ka tirsan kooxdaas, kuwaas oo mararka qaar weerar ka geysan jira deegaanada howlgalka laga sameeyey. Deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kamid ah deegaanada ugu amniga xun gobolka Shabeellada Hoose, waxaana aada ugu xoogan oo mar walba weerar ka geysta isla kooxdaas. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in Galinsoor tahay degmo buuxisay shuruudihii looga baahnaa, isla markaana dib u habeyn ballaaran lagu sameyn doono. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug oo si weyn loogu soo dhaweeyay degmadaasi ayaa ka hadlay mowqifka kaga aadan in degmadaasi ay la mid noqoto degmooyinka maamulka Galmudug. Waxa uuna halkaasi kaga dhawaaqay in Galinsoor ay tahay degmo dhammaystiran oo buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Waxa uuna sheegay inay dhowaan degmadaasi ka hirgelin doonaan mashaariicda horumarineed, taasoo looga baahan yahay sidii ay ula tartami lahayd magaalooyinka asaageed ah. Wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka Galinsoor inay ka shaqeeyaan dib u dhiska degmadaasi si loo horumariyo, ka maamul ahaan ayna xaqeeda siin doonaan degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Booliiska Mareykanka ayaa xiray xubno sarsare oo ka tirsan Koongareeska dalkaasi oo ayna ku jirto Xildhibaan Ilhaan Cumar. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo kamid ahayd xildhibaanada Koongareeska dalka Mareykanka ayaa la xiray kadib markii ay ka qayb qaadatay mudaharaad ka hordhacayay maxkamadda sare ee Mareykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa kamid ahayd 16 xildhibaan oo la xiray iyaga oo ka qayb qaadanaya banaanbax lagu hor sameynaya maxkamadda sare ee Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa bayaan qoraal ah oo ay soo dhigtay boggeeda ay Twitterka ku leedahay ku sheegtay in la xiray iyada oo ka qayb qaadanaysa ka ficilcelinta go-aanka maxkamadda sare. Waxa ayna sheegtay inay sii wadi doonto banaanbaxa ilaa iyo inta ay keenaysa isbedel wax ku ool ah inta karaankeeda ah. Waraysi Ilhaan Cumar siisay wariye ka tirsan idaacadda Weko ayay ku sheegtay in la siiyey tigid ganaaxa, sidoo kalena sawir laga qaado iyadoo xabsiga ku jirta, laakiin aan faraha laga qaadin. Xildhibaan Ilhaan Cumar iyo xildhibaanada kale ee la xiray ayaa ka qayb qaatay banaanbax loogu horsameynayay maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Banaanbaxan ayay uga soo horjeedaan go-aanka ay maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ku diiday sharci ogolaanayay in haweenku ilmaha iska soo ridi karaan. Booliiska magaala madaxda dalka Mareykanka ayaa xaqiijiyay in 34 qof lagu xiray mudaharaadkii dhacay. 34-ta qof ee la xiray waxaa kamid ahaa Ilhaan Cumar iyo 15 xildhibaan oo iyaguna ka tirsanaa Koongareeska Mareykanka. Midowga Yurub ayaa Azerbaijan heshiis kula galay inuu ka iibsado gaaska ilaa 2027-da si loo yareeyo baahida ka dhalatay ku tiirsanaanshaha dalka Ruushka. Midowga Yurub ayaa dalka Azerbaijan la saxiixday heshiis isfahan hordhac ah oo lagu jibaarayay gaaska dabiiciga ah ee ay kala soo degaan wadankaasi. Heshiiskan ayaa ogolaan doona in Midowga Yurub uu Azerbaijan gaaska kasoo iibsado ilaa sanadka 2027-da, iyada oo qarashka ku kacayana uu gaari doono balaayiin dollar. Midowga Yurub ayaa bilihii dhowaa isku dayay inuu yareeyo ku tiirsanaanta gaaska Ruushka si dhaqaalaha looga yareeyo Moscow sababo la xiriira duulaanka ay ku qaadeen Ukraine. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogay warkii saacadda ood kala socoteen telefishinka Rays. Warka waxaa idiin soo tabinaya anigoo Aamino Nuurtan, iyo intaan warka warkaxi ku kulmi doono waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.